Munaasibadani oo ka dhacday huteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayay ujeeddadeedu ahayd shaacinta isbahaysi mucaaradnimo oo ka dhaxayn doona xisbiyada Waddani, UCID iyo weliba madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland. Waxaana xafladani hadalladii laga jeediyey badi ahaayeen kuwa dul hoganaya dhicidda doorashooyinka iyo weliba xaaladda guud ee hadda dalku marayo. Ugu horrayna Cabdinaasir Qodax, kusimaha xogayaha guud ee xisbiga UCID, ayaa goobta ka akhriyey warmurtiyeed ay si wada jira u soo saareen.
Sida aynu la wada soconno, bulshada Somaliland waxay ku soo caanamaashay saldhigna u ahaa nidaamka siyaasadeed oo ku dhisan degenaansho, nabad, talo wadaag, degenaansho, nabad, talo wadaag, isu tanaasul, dimuqraadiyad, wadatashi, walaaltinimo iyo istixgelin bulshada dhexdeeda ah iyo hanaanka axsaabta badan sida ku cad qodobka 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan qarsoonayn in dhammaan maamuladii soo maray Somaliland ay la kulmeen duruufo kala duwan, dowladda xisbiga Kulmiyana tahay dowladdii ugu duruufaha sahlaneyd. Haddana isku duubnida iyo horumarka shacabku marna may lumin.
Intaa kadib mas-uuliyiintii goobtani xaadirka ka ahaa ayaa iyaguna sheegay.
Dhalay baa safray, dabeedna waxaa la soo agdegay qolo geeljiraa. Islaantii baa tiri, hooye balu yeedha xeelxeel baan idii ha dhiidhiijiyaan qoldaa geeljiriyi. Nimankii markay meesha yimaadeen hash candheedii eegeen bay idhaaheen, waar hash candhadana weelkii lagu dhisaya keena. Koobkii baanu keenay geerida lagu dhiidhiijinayay. Waar kan qaadi maysa rida hasha wax lagu dhisa keeno, wax la wixii weel meesha yaallaanu soo dhignay. Xeedhadii, jildhigii, haamihii yaraa, labadii haamood yaraa biyaa lagu dhaminayey, tii marnayd, wixii baa halkan soo keenay. Hashii bay ku qabteen buu yidhi, weelkii oo dhan bay buuxisay. Weelkii daayo calooshii dadka waa qurquri, waa dhin hadhuubka. Annaga calooshiina way buuxisay, wixii weelaya meesha yaallay, calool dad iyo calool weelba way buuxisay buu yidhi. Show hashu gabna ma ahayne, shawkiina dhalayba caanama dhama ahaayoo hashaa lis aqoonin buu yidhi.
Dadkii oo dhergey, waddooyinkii oo la sameynaya hadda 4 kilomitir buu 400 oo kilomitir oo Ceerigaabaa furay, 4 kilomitir baa. Waxaasaa la tusayaa, runta waa laga qarinayaa. Waxa ay tusaan buu arkaa, waxay u sheegaan buu maqlaa, halka ay geeyaan buu tagaa. Ninka waxaasoo dhan ee xilkaa ugu weyn ummadda sidaa ma taliyo ee waa loo taliyaa. Halkan mowqif cad oo saddexda labada xusbiyo madashuba ay wada gaadheen baa lagu soo jeediyey. Waa ogola ha lagu soo jeediye 26-ka Juun. Annagu waxaan hoosta ka xariiqaya, waxaa u furan madaxweynaha 26-ka Juun inta ka horraysa in la isugu yimaado oo la helo tala ballaaran oo wadatashi ah iyo xukuumad lagu aamini karo oo lagu wada kalsoonaan karo oo dalka gaadhsiin karta doorashooyin xora oo xalaala. Annagu golahan wakiilada qiil uma hayno. 10 sannadood bay meesha fadhiyeen. Waxaanay ku odhanayaan oo adeer guurtiduba way fadhidaaye, maxaa annaga noo eegaysaa? Hankooda, muxaafidkooda iyo mucaaridkooda, hankoodu waxa weeye inay sidaa guurtidu isaga fadhido, iyaguna isaga fadhiyaan. Dadkii xaqa u lahaa inay la tartamaan 5 sannadood ka hor weli way taag, way sugayaan in la kala dareeriyo. Qaar baaba dhintay raggii musharaxiinta ahaa. Xishoon maayaan, isla yaabi maayaan, khajili maayaan, odhan maayaan waa 10 baynu joognay aan dadka fursad siino. Markaa kuwaasina inuu kala diro madaxweynuhu, kii kala diri lahaa ma joogee. Waxaan ku soo gabagabaynayaa 91-kii baynu geedi socodkaa soo bilownay qarandhiska ee maanta la burburiyey. Halkii aynu ka soo bilownay, madaxweyne ku-xigeenku wuu fadhiyaa Xasan Ciise Jaamac. Geedkii uu hoos fadhiisan jiray ee baar Hargeysana waynu wada garanaynaa intayna waaweyn, isagoo cumaamad dheer leh ee ka soo lugeeyey madaxtooyada. Wuxuu Axmed Siilaanyo yidhaha alxamdulilah ma yidhaa, ma yaqaano. Wuxuu yidhaha waxba ugumaanu iman annagu meesha. Haddaan ciidi waxba meesha ugu iman, qolada iyadii SNM meesha timi ee casarkii isweydiinay wararta halkee biyo laga cabbaa, ee la yidhi inanbaa xadhig lagu xidhaayo inta dhexda lagaga xidhaa ceelkii dooxa Hargeysa lagu raaridayaa, kolkaasuu majarafad ku soo dhurayaa moqorofad, ayaa intuu dalka intaa la-eg la wareegay oo hay'adihiisii leh oo dhaqaalihiisii leh oo dadkiisii leh oo dhaqanoo buuxa ayuu alxamdulilah halkoon la yidhi waxba lamaanaa wareegin. Ilaahayna tii buu raacay. Walain shakartum lanasiidannakum walain kafartum faina cadaabi lashadiid ayaa heshay. Waar intii aynu soo dhisaynay institutionskii baynu soo dhisnay. Maanta wax allaaliyo wixii halkii aynu 19 sannadood soo dhisaynay waxay ahayd inaynu dhisno nidaam dowladeed oo dimuqraadi ah oo la jaan qaadi kara adduunyada casriga ah. Qarkaynu u soo saarnay, adduunkiibaa inaga yaabay. Waxaa la yaabay xawligaynu ku soconno, waxaa la yaabay sidaynu khilaafkeenna u dhammaystaynu u wada tashanno, waxaa laga yaabay sidaynu ciidamadeenna hubka uga dhisannay, waxaa laga yaabay sidaynu doorashooyin xora oo xalaala u gaadhnay. Wax allaaliyo waxaasoo dhan waxaa burburiyey Axmed Siilaanyo. Xabad kama hayno maanta.
Doortay mudane ka tirsan golaha wakiilada Sebtembar 2005-tii. Muddaxileedku wuxuu kaa dhammaaday 26-kii Sebtembar 2010-kii. Naftaydu waxay iigu jawaabtay inay arrintaa u diyaar tahay oo aanay rabin muddo kororsi dambe. Naftaydu waxay leedahay muddadii laguu kordhiyey ee shanta dambe ahayd waxay kaaga egtay 26-ka Juun. Naftaydu waxay leedahay waxaan diyaar u ahay in doorashadii la qabto, haddii la qaban waayana golaha la kala diro. Ereyna waxaan odhanayaa madaxweynaha, waxaan rabaa inay madaxweynaha u mahadnaqno. Mar kasta wuxuu ku celiyaa inuu doorashadii diyaar u yahay, wakhtigeediina la qabanayo. Waxaan xasuusinayaa madaxweynaha wakhtigii doorashooyinka, tii madaxtooyada iyo tii golaha wakiilada inay tahay 26-ka Juun.
Marka arrintani la isku soo xooriyo, inkastoo xisbiyada mucaaradka Somaliland maalimihii u dambeeyey ay isticmaalayeen ereyadii ugu adkaa ee mucaaradnimo, haddana ma muuqato mucaaradnimadii hore u gilgishay dowladdii madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.